Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa channelkeena. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha maanta. Aan ku bilaaba sheekooyinkan idiin hayo. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xilli ciyaareedkan Premier League waxay ku bilaabatay si cajiiba. Arsenal sidii hore ma ahan, waxaana ka muuqda dhadhan kubadeed oo soo jiidasho leh, iyadoo muujisay isku dheelitirnaan dhanka difaaca iyo weerarka. Kooxdan difaaceedu waa shub, goolal badan lagama dhalin karo, goolasha gadaal waa ceshanee, shabaqadeeda waa difaacane, sidoo kalena weerarkeeda goolalay keenayaan ilaa xataa daqiiqada ugu dambaysa. Taas waxay ka dhigtay mid ka mid a kooxaha ugu awooda badan horyaalka Ingiriiska sanadkan 2025. Haddaba xogaha laga helayo shabakadaha ururiya xaqiiqooyinka ciyaaraha waxay muujinayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay tahay kooxda ugu yar ee laga dhaliyey goolal Premier League xilli ciyaareedkan. Difaaca Arsenal ayaa noqday mid aan sahlanayn, iyadoo oo aan weliba si sahlan lagu jebin karin, iyadoo goolhaye David Raya iyo William Saliba oo lagu daray difaaca xasiloon ee Gabriel Magalhaes iyo ninka kale ee Christian Mosquera ay ka dhigtay daafaca mid heer sare ah. Kooxda ugu yar ee lagu tuuray kubada bartilmaameeda ayaa sidoo kale Arsenal loo diiwaan geliyey. Taas macnaheedu wuxuu yahay Arsenal si fiican ayay u xakamaysaa ciyaar kasta, iyadoo weeryahanada kooxaha ka soo horjeedana aysan si fudud ku heli karinba kubada bartilmaameed oo kooxdu ay ku tuuri karaan. Sidoo kale waxaa loo diiwaan geliyey inay tahay kooxda ugu badan ee kubad ku taabatay gudaha sanduuqa kooxaha kale. Taas waxay ka dhigan tahay Saka weerarka Arsenal iyo Martinelli iyo Odegaard inay siinayaan fursado badan oo xerada ganaaxa ah. Arsenal hadda si joogtaa waxaa loogu calaamadaynayaa inay cadaadis iyo cabsi markasta ku tahay kooxaha ka soo horjeeda difaacyadooda. Sidoo kale waxaa loo diiwaan geliyey kooxda labaad ee goolasha ugu badan markaas iyadu dhalisay. Inkastoo aysan ugu horreynin dhanka goolasha, Arsenal ayaa weli ah mid ka mid a naadiyada goolasha ugu badan seasonkan ka dhaliyay Premier League. Sidoo kale waxaa loo diiwaan geliyey kooxda labaad ee ugu badan ee isku dar caawin iyo dhalin goolal ku lug yeelata. Tani waxay muujinaysaa in Arsenal ay samaynayso fursado badan oo qiimo leh, xitaa haddii aysan dhammaan ciyaartooydoodu goolal aysan dhalinayn, caawintay ka qayb qaadanayaan. Arsenal waxay hadda ka mid tahay kooxaha ugu dhisan dhanka taatika ahaan Premier League. Mikel Arteta wuxuu si buuxda u hirgeliyey nidaam difaac iyo weerar isku dhafan, iyada oo kooxdu ay ka muuqato kalsooni badan, xakamaynta kubadda iyo weliba sida ay cadaadis u saaraan kooxaha ka soo horjeeda. Isfahamka ciyaareed iyo nidaamka uu adeegsada macalinka reer Spain waxay kooxdan ka dhigaysaa guud ahaan mid ka mid ah naadiyada tartanka Premier League loo saadaalinaya sanadkan. Haddii Arsenal ay sii wadaan heerkan, waxay sidaba u yihiin musharaxa ugu weyn ee ku guulaysan kara Premier League ololahan. Difaacooda adag, weerarkooda firfircoon iyo nidaamka isku dheelitirka ah yaa ka dhigaya The Gunners kuwa ugu halista badan ee hanashada horyaalka Premier League seasonkan loo saadaalinayo. Reer Arsenal, warkiinaan rabaa marka. Reer Arsenalow, reer Arsenal, warkiina ayaan u baahanahay. Kooxdan waa dhisteen sanadkan, maxaad rajaynaysaan inaad ku guulaysataan oo kooxdu maxay qaadi kartaa? Bal fikirkiina ila wadaaga. Qaybaha kale iyo faaqidaadeenna ciyaaraha maanta ayaan ku sii socon doonaa. Sheekooyinka kale ee waaweyn ee ciyaaraha ee maanta taaganna waxaa qaybta ugu muhiimsan iyaguna noqonaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay haysataa mid ka mid a khadka dhexe ugu fiican wakhtigan Premier League. Isbarbardhig lagu sameeyey afar kooxood, afartooda saay ama ciyaartooyda nambarka lixaad kaga ciyaara ayaa hadda waxay muujinaysaa xogta in xidiga Moises Caicedo uu yahay kan ugu fiican Premier League ololahan, wuxuuna ka fiicnaaday ciyaartooyda Rodri oo khadka dhex Manchester City ka qaabeeya, sidoo kalena Declan Rice oo Arsenal iyo xidiga kale ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Gravenberch. Arsenal hadda markaasi xidigooda Declan Rice lacag badan uu ku fadhiyaa. Tan ceebay ku tahay Rodri iyo Gravenberch, looba ceeb qariyey, laakiin Declan Rice inkastoo saa inta badan uusan dhelin, haddana waxaan wax loo dulqaadan kara ma ahaniyo. Declan Rice oo waxaan wax loo dulqaadan kara ma ahanay leeyihin taageerayaasha reer Arsenal. Ninkii dhamaa ee lagu soo lacagta beelay miyaa hadda Moises Caicedo meel laga saaray la leeyihin reer Arsenal? Ninkan waa kusoo lacag iyo tacab iyo tiir beelnay, maxay tahay sidaan ayay reer Arsenal hadda markaasi ku andacoonayaan. Dhinaca kalena, daawadayaal, wararka kale ee waaweyn ee wakhtigan taaganna waxaa qayb ka noqonaya Cristiano Ronaldo. Xidiga weyn ee kubadda cagta ee reer Portugal ayaa indhaha caalamka oo dhan si weyn u soo jiidanaya. Ninkan da'diisu markay kor aadaba 40-ka sana buu sii cagacageeyey. Wuxuu ku soo baxay, ka waran, 20 sano jir oo kale. Tartamadoo dhanba wuxuu ka muujinayaa waxaan la aamini karin. Tan waxay ka dhigan tahay Cristiano Ronaldo wuxuu muujinayo falsafad aad ugu dhisan In uu markasta isagu ka faa'iideysto waqtigiisa, wuxuuna diiradda saaraa goosha, wax ka duwan ciyaartooyda kale ee xirfadda kubadda cagta lagu bartay tan noqonaysaa. Ninkan hadda wuxuu u socdaa xirfadiisa ciyaareed ee 1000-ka gool, wuxuuna hadda ku biiray xulka qaranka kubadda cagta ee Portugal, kuwaasi oo iyagu isku diyaarinaya kulamada waaweyn ee heerka qaran ee toddobaadkan xulalku ay aadeen. Taas waxay ka dhigan tahay haddii Cristiano Ronaldo toddobaadkanna goolashiisa uu sii wato, weliba goolal badan uu dhaliyo, waxay noqon doontaa wax isaga macquula. Cristiano Ronaldo waxaa la weydiiyey, ka waran, suurtagal ma tahay inaad ku guulaysato koobka dunida 2026? Waxa uu yidhi, goolashayda marka la eego waxay ka dhigan tahay in xulkan aan meel fiican gaarsiin karo. Way dhici kartaa, laakiin lama ogo kubadda cagta siday noqon karto. Markasta waa suurtagal weene wax isbedelaan, laakiin wax welibaa dhici kara kubadda cagta. Koobka dunida 2026 waa hamigayga ugu weyn, ayuu yidhi laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ee hogaamiya xulka qaranka kubadda cagta ee Portugal. Dhinaca kalena kubadda cagta waxaa macsalaameeyey xidigii labaad oo Barcelonaha toddobaadkan, waxaana uu noqonayaa Jordi Alba. Jordi Alba intii ku soo gaartay kubadda cagta taqaana waa difaac bidix, nidaamka casriga soo gaaray, nidaamkii horena ku jiray, awood kubadeed lahaa, sidoo kale weerar lahaa. Waa ninkii Messi uu yidhi, haddii uusan garoonka ku jirin anigu waxba ma ihi oo wax weliba waan ahay isagaan ku ahay. Xidiga caalamiga ah ee Lionel Messi ayaa hadda fariin qiiro badan u diray saaxiibkiisii kooxda Barcelona iyo hadda kooxda kubadda cagta ee Inter Miami, Jordi Alba, kadib markii uu ku dhawaaqay inuu si rasmi ah ugu fadhiistay kubadda cagta. Fariinta Messi oo qiiro lahayd waxay u dhignayd sida tan: "Mahadsanid Jordi Alba, waxaan ku xusuusan doonaa wakhti weliba aad iyo aad. Dhammaan wixiina soo dhex maray waxa ay ugu ahaan doonaan wax qalbigayga ku weyn. Waxaad noqotay nin saaxiib igula noqday kubadda cagta. Waxaa tahay walaalkayga, garabkayga midig. Waxaan ahay qofka keliya ee dartiis wax ku noqday. Waxaad noqon doontaa qof aan xusuusan doono." Fariinta Messi waxay ahayd mid ka tarjumaysa xusuusta iyo xiriirka adag ee ka dhexeeya labada ciyaartoy, saaxiibtinimada dhabtaa ee ka baxsan garoonka ee u dhexaysay isaga Jordi Alba, iyo sida Messi oo mar kasta faa'iido ugu qabay ninkan inay garoon isla galaan. Jordi Alba marka wuxuu noqonayaa xidigii labaad ee Barcelona ah ee kubadda cagta ka fariistay, iyadoo aan xusuusano toddobaadkii horena inuu sidaasoo kale ku dhawaaqay gebi ahaanba inuu kubadda cagta ka fadhiisanayo ciyaartooygii weynaa ee Sergio Busquets, kaasi oo ahaa mid ka mid a ciyaartooydii ugu fiicnaa ee saaxadda kubadda cagta soo maray, khadkii dhexe ugu fiicnaa dunida beri lagu tilmaami jiray ninkaasi lagu magacaabo Sergio Busquets. Waayahay, wararkaasaa ugu waaweynaa ciyaaraha guud ahaana maanta. Intaasaan kusoo gabagabeynaya faaqidaadeenna. Mid lamid haddii alla intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.